Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Jawaahir Xuseen maanta waxay inoo wadaa insha Allah barnaamij yar oo dhiirigelin ah oo wax badanna aad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jawaahir Xuseen waxay idin leedahay 2019-ka bye bye aan dhahnay, bye bye caaw oo inoogu egyahay insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala Rabbi inoogu gaarsiiyo biidni illaah. Dabcan intaan barnaamijka gudaha gelin waxaan idin leeyahay hadda ku cusub tihiin subscribe dhac ku sii, haddii aa hore ugu jirtay asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga commenti inoogu reeb. Dabcan like-tan waxay inoo tahay dhiirigelin insha Allahu tacaala. Jawaahir Xuseen mar walba waxay idin haysaa dhiirigelin, wixii markaas ay isleedahay walaalahaaga waxbay ka faa'iidi doonaan inay idin soo gudbisay idin haysaa Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Jawaahir Xuseen maanta insha Allahu tacaala wax yar oo is dhahday muhiim waaye, walaalahaagana muhiimay u tahay, la wadaag. Maxaa waaye marka waxaas yarka ah? Waxaas yarka ah waxa waaye waxaan nahay alxamdulilah dad Ilaahay subxaana watacaala muslimiin ka dhigay 99% inkastoo aan noqonay. Marka oo inta muslimiinta ah oo yani Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, inta oo naga tagtayn waxaan rajeynaa inay noo soo noqdaan biidni illaahi alkariim. Marka alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala dad muslimiin oo inaga dhigay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay diintiisa inoo sheegay afalaa tacqiluun afalaa tatafakkaruun. Marka Soomaali haddaan nahay oo dad islaamna aan nahay, waxaa u malaysaa aayadihii dhan inay ber naga mareen. Qof walba wuxuu kaashanayaa wixii markaas la gudbo inuu sameeyo. Ma jirto qof wixii uu sameyn doono caqli uu kaashanayo, ma jirto. Qof markaas wuxuu uu isleeyahay waxaan way fiican yihiin caqli u kaashanayo ma jirto. Soomaali haddaan nahay, qof markaas wixii oo markaas uu isleeyahay ku dhaqaaq waxaas naftaaday uroon yihiin, bulshadaaday uroon yihiin, caqli u kaashanayo ma jirto. Qof waxaan way xun yihiin xumaanteeda bal ka har caqli u kaashanaya ma jirto. Qof walba wuxuu sameeyaa tuura buu sameeyaa. Marka intaas soo caqliyeysanay waxaa umaleynaa sanado badan sano jadiid, sano jadiid ama sano cusub, sano cusub, sano cusub, ama kan oo milaadiga ha ahaato ama kan hijriga ha ahaato, sanaba sano inuu dhiibtaa, sanaba sano inuu dhiibtaa. Marka sanada markii la gaaro ma ku fakarnaa sanadan tagtay maxaa naftaada u qabatay, maxaa walaalkaaga u qabatay, maxaa dalkaaga u qabatay? Ma ku fakernaa? Ma isweydiinaa? Nafteena ma weydiinaa? Nafteena inaan la fariisano ma weydiinaa? Maxaa noloshaada u qabatay? Maxaa ubadkaaga u qabatay? Maxaa walaalkaaga u qabatay? Maxaa hooyadaada u qabatay? Maxaa dalkaaga u qabatay? Maxaa bulshada Soomaaliyeed u qabatay? Ma isweydiisaa? Hal erey oo faa'iide ah ma lagaa helay? Hal shaqo oo faa'iide ah ma lagaa helay dalkaaga kusoo kordhisay? Naftaada ma u heshay waxyaaba isdhihi kartid maasha Allah naftaada waxaasaa u qabatay? Hadday noqoto inaad shaqo abuuratay, hadday noqoto in qof yani oo aa aheeday yani oo xeerxeran oo mar walbo dadka marka oo soo socdaan lahaay kii xirxirnaaya soo socda, abo kan ma hadlo ama tan ma hadasho, bismillah heblaaya dabeecad ma lehe, heblaaya bismillah say u taala, qof la dhihi jira haddaa aheed ma isbedeshay oo ma isku dayday dabeecadahaaga inaad bedeshid? Ma isku dayday shakhsiyadaada meelaha ka xunxun meelaha ka xunxumaa duleelada aa lahayd in aa dhaqdid? Ma isku dayday? Maxaa sanadkan aa qabsatay? Maxaa naftaada u qabsatay? Maxaa Rabbigii subxaana watacaala ku abuurtay u siyaadisay cibaado ah? Ma soonaa badisay? Ma salaadihii aad tukan jirta salaad suna ku kordhisay? Ma soonka sunada aa badisay? Ma maxaa istikfaaraa la imaatay? Ma adkaar sabax adkaar masaa la imaatay? Maxaa rabbigaaga u qabatay? Maxaase naftaada u qabatay? Dabcan su-aal isweydiin mudan waa. Ma isweydiisa adiga i daawanaya? Ma isweydiisa su-aashaas? Ma isweydiisa? Sano walba markuu dhammaado anika Jawaahir ahaan maxaa isweydiiyaa? Maxaa naftaada u qabsatay? Runtii waana ka shalaayaa in yar intaas la eg haddaana qabsanin waan ka shalaayaa. Waxaan leeyahay naftaada waxba uma qabsanin.
Xataa waalidkaaga waxba uma qabanin, bulshada waxba uma qaban. Maxaa ka nooshahay? Aawa caqliga Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey? Aawa fikirka Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dhaliyey? Aaway maskaxda Ilaahay ku saaray? Ma fakeraysa miyaa? Bas keliya inaa cuntid, inaa cabtid, inaa bas maa ka fikirtaa? Waana su-aal muhiim ah qofka insaanka ah, qof walbo insaana loo baahan yahay inuu isweydiiyo. Wallahi waa su-aal muhiim ah, say ani ila tahay waa su-aal muhiim ah oo qof walba naftiisa ku waajib ah inuu weydiiyo. Ma ahan waajib oo Ilaahay subxaana watacaala na saaray, may, waajib anaga isa saarna ah, waajib anaga isa saarna ah. Waa yani naftaada inaad la sheekeysatid. Waxa keliya qof walba noloshiisa uu ku bedeli karaa waxay tahay inuu naftiisa la fariisto, naftiisa la sheekaysto, u weydiiyo waxa ay isu qabatay, waxa ay isu qabatay inuu weydiiyo, waxay dadka u qabatay inuu weydiiyo, waxa ay waalidkeeda u qabatay inuu weydiiyo, waxa Allah subxaana watacaala qalqi ay ku siyaasisay cibaadadeeda inuu weydiiyo, cibaadadiisa inuu weydiiyo. Marka maxaan u qabanay nafteena? Maxaan u qabanay nafteena 2017-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka caaw la gelaya hadduu Ilaahay raali ka noqo? Maxaa nafteena u qabanay? Maxaa bulshadeena kusoo kordhinay? Ma isweydiisaan? Ma isweydiisaan? Ma isweydiisaan? Waa su-aal muhiim ah. Bal adigaas hadda i daawanayo, isoo fiirinayo, naftaada weydii inta aa u qabatay. Sano walba uu kugu dhaafayo sikin intaas la eg, wuxuu kugu dhaafaa sida sakiintoo kale, sakiinta afkeedoo kale, biriq oo kugu maraya. Sano walba sida biriqdoo kale hal mar uu kusoo maraya. Maxaa u qabatay marka naftaada? Maxaa kusoo kordhisay noloshaada? Su-aal da'weyn waaye, su-aal da'weyn waaye, waana muhiim inaa naftaada aa weydiisid. Qof kale ha weydiinin, may, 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 may. Qof inaa la fariisatid ha weydiinin. Niyow ani nafteeda horta maxaa u qabtay? Ama ne horta saaxiibay maxaa nafteeda u qabtay? May, qofba ha weydiin, qofba ha weydiin. Qof walba, qof walba ha isweydiiyo. Qof walba bini aadan ah, Soomaali ah, insaan ah, ha isweydiiyo su-aashaas. Bal jawaabta naftaada ay ku siinayso u fiirso. Naftaada jawaabta ay ku siinayso u fiirso, waxay ku leedahay. Runtii in badan, in badan markaa su-aalahaas isweydiino waan ka shalaynaynaa, waxaan noqonaynaa kuwa ka shalaaya. Waaba run, maxaa u qabsanay nafteena? Maxaa u qabsanay nafteena? Ma lacagaa kusoo kordhiya inaa helo? Ma wanaag inaan dad u sameeyaan kusoo kordhiyey? Maxaa u sameeyey 12 bilood? Maxaa nafteeda wanaag aan u sameeyey aan isdhihi karo waxaas maasha Allah Jawaahiray maanta waxaasaa fulaan u samaysay, waxaasaa dadkaaga u samaysay, naftaada waxaas waxaasaa kusoo kordhisay, waa habiya ku ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana kuna qanacsanahay nafteedii inaa intaas qabatay, waan ku qanacsanahay, waan kugu qanacsanahay nafteedii. Nafta laftigeeda waa saaxiib waay, waaba saaxiibta ugu qaalisan nafta. Noloshaan inaad la sheekeysatid, naftaan inaad la fariisatid, ama muraayo weyn aa soo qaadatid, hortaada aa soo dhigatid, aa dhahdid: "Heblaaye, Jawaahire, Jawaahir waay, Jawaahire, waa sanadkii watuu ku dhaafee, maxaa qabsatay? Maxaa noloshaada kusoo kordhisay? Maxaa naftaada u qabatay? Maxaa naftaada u qabatay sanadka? Muxuu wuxuu kugu dhaafay? Inta fariiso, heblaayaa saas tiri, heblaayaa gurigeeda ka baxday, heblaayaa nin doontay, heblaaya heblaaya waxaasay aheeday, heblaaya saas iyo saas iyo saasay dhahday. Ma intaasaa naftaada u qabatay? Ma intaasaa naftaada u qabatay? Bal isweydii, bal isweydii. Muraayo weyn, qof walba waxaa la wanaagsan muraayad weyn inuu soo gato oo hor istaago, oo hor istaago, una weydiiyo wuxuu naftiisa u qabtay, wuxuu naftiisa u qabtay. Barnaamijkan naftaada aa weydiinaysid mar walba waa inaad la sheekaysataa, bil walba waa inaad naftaada la istaagtaa. Bishaan maxaa kugu soo kordhay? Maxaa kaa naaqusay? Maxaa kaa nusqaamay? Maxaa noloshaada farxad geliyey? Maxaa noloshaada dib u dhigay, xasan ama murugo ka dhigay? Maxaa farxad geliyeyse, maxaase murugo u keenay? Isbarbardhig, kee wanaagsan, kee badan. Dabcan mar walba murugada ma wanaagsano. Allah subxaana watacaala hanaga koriyo oo kuwa mar walba muruga Ilaahay nagama dhigo.
Kuwa mar walba farxayo qoslayna Ilaahay nagama dhigo. Kuwa dhexdhexaad ahoo mar walba raali laga yaho, naftoodan raali ay ka taho, Rabbigii abuurtana raali uu ka yahay inaan noqono. Maxaa inooga fadli badan? Tan ugu horeysa nafteena inaan raali ka noqono. Maxaa inaaga fiican? Maxaa inagaga fiican? Maanta waxaasaa qabna, iga raali noqda. Caaw magaaladii dhan waa zaxmo, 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 zaxmo caadi ahayn. Marka gawaarida laamiga ii dhow, gawaaridaasoo caadi ahayn, marka iga raali noqdo haddaa maqlaysaan. Marka maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon? Sanadkan waxaa la gelayaa caaw 2020-ka. Maxaa naftaada u qabsatay? Maxaa naftaada u qabsatay? Maxaa noloshaada kusoo kordhay? Ma xisaabisay wixii kusoo kordhay? Ma isbarbar dhigtay keesi badan kan wanaaga intaa u samaysay, inta xumaanta u samaysay, intaa dad dulmisay, inta lagu dulmiyey? Ma xisaabisay all inta 12-kan bilood wuxuu kusoo maray? Bal muraayad hor istaag, muraayad hor istaag ee isweydii, isweydii: 2020-ka maxaa noloshaada u qabatay? 19-kaa i dhaafaye, 12-kan bilood maxaa nolosheeda u qabtay? Maxaa bulshada aan la noolahay u qabtay? Maxaan waalidkayga ifkaan i keenay sabab uu ahaa inaan imaado maxaan u qabtay? Maxaan u qabtay? Allah subxaana watacaala iga abuuray ifkaan inaan imaado, noloshaan aan ku noolaado, Jawaahirtaan aan noqdo sababta uu ahaa oo maanta hadlaysa idin soo hor fadhiisatay. Maxaa u qabtay cibaadadiisa? Maxaan kusoo kordhiyey? Maxaan kusoo kordhiyey? Ma maalintii hal istiqfaaraa kusoo kordhiyey? Ma saliga nebiga halaa kusoo kordhiyey, calayhi afdalu salaatu wasalaam? Maxaan kusoo kordhiyey nolosheyda? Su-aal isweydiin mudan waay. Waxaan rajaynaa qof walbo Soomaali ah luuqadeyda fahmaya inuu su-aashaas isweydiiyaa rajaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa su-aal muhiim ah, qof walbo Soomaali ahna inuu isweydiiyo loo baahan yahay. Waan rajaynaa inaa isweydiisaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa barnaamijkan inuu muhiim yahay, asxaabtiina aa la share garaysaan, adinkana aa isweydiisaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qof walbo Soomaali ahna uu isweydiiyo, insha Allahu tacaala. Haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, haddii aa hore ugu jirtay asxaabtaada la wadaag, waxay ra'yigaaga comment igu reeb, like-tan dhiirigelinay ii tahay. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen, Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.